Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Waa idin soo dhaweynayaa dhammaantiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeyaan Muniir Kaskey waa ku salaamay. Dhammaan waa idin salaamay ummadda inta soo gashay. Waqti dambe, waqti dambe baan soo galay. Waqtigaa ii saamixi waay, raalli ahaada inaan waqti hore soo galo. Okay, waxaa insha Allah tacaala caawa aan ka hadlayaa anoo maaragtay runtii aada iyo aad uga xanaaqsan howlahan baryahan soo cusboonaaday. Ciwaankana insha Allah waa akhrin doontaan caawa. Horta marka hore waxaan leeyahay waan u hambalyeynayaa un aada iyo aad aan ugu faraxsanahay khudbadii quruxda badnayd oo ra-iisul wasaaruhu jeediyey. Runtii khudbadaas aad baan ugu faraxsanahay, khudbo qiimo loo jeediyey. Dhammaan soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa insha Allah siduu ra-iisul wasaaruhu u khudbeeyey inuu uga dhamayn doono baan rajeynayaa. Caliyare waa kusoo dhaweynayaa walaalkay. Khudbo qurux badan buu galabta jeediyey, maanta jeediyey. Kulley aniga waqtigaan fiirsaday galab ii ahayd oo uu ka jeedinayey shirkii ahayd dastuur samaynta, oo runtii aan aada ula dhacay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaan rajeyn doonaa inuu aada ula dhici doono, laakiin waxaan ka rajeyn doonaa insha Allah tacaala khudbadaas siduu ra-iisul wasaaruhu noogu jeediyey insha Allah tacaala inay u hirgeli doonto. Axmed Cali soo dhawow, dhammaan soo dhawaada walaalayaal. Filin kaloo caawa waxaan rabaa inaan wax ka sheego ah arrimahan maalmahan soo xoogeystay oo aada moodid sheekadii inay qabyaalad noqotay oo maaragtay laysu soo maaragtay soo kacdoonkan soo xoogeystay ayaan ayagana insha Allah ka sheekeynayaa. Waxaan rabaa kale inaan wax idinka sheego goolka uu gumaystuhu naga leeyahay ayaan maanta bartanka u taagannahay. Weli jaanis baan leenahay. Waxaa moodaa hadda gobolladii Soomaaliya oo ay deganaayeen shacabkii Soomaaliyeed oo walaalaha ahaa in la istusay iyagii. Sababtu waxay tahay gumaystuhu halkaanu kasoo wareegayaa, halkaanu kasoo wareegayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Sandheer waa ku salaamayaa, soo dhawow walaalo, dhammaan soo dhawaada. Halkaanaa lagaa soo gelayaa, halkaanaa lagaa soo gelayaa. Hadba meeshii aad ka jilicsan tahay oo banooniga la dhigan karo baa la dhiganayaa. Hadda kubaddii waxaa la dhigtay. Walaalayaal raalli ahaada, dad baa ku soo wacaya adoo ku jira life, adoo ku jira oo ay arkayaan inaad wax sheegayso bay kusoo wacayaan. Qofkaasi Ilaahay amarkii waxa weeyaan isoo wacay anoo isagoo ujeeda inaan life ku jiro, waa block, block weeye, waxba nagama dhexeeyaan. Sababtu waxay tahay waa qof u talagalay inuu fowdo sameeyo. Marka walaalayaal waxaan idiin sheegayaa gumaystuhu wuxuu naga leeyahay ujeeddo ah in shacabkii Soomaalida laga faa'iideysto. Dhinacaana laga fiiriyey oo dhinacaana laga fiiriyey oo dhinacaana laga fiiriyey. Waxaa laga abbaarayaa meesha ay ugu fududahay oo marka shacabka Soomaaliyeed dhexdooda qarax qarax iyo bamba la dhex dhigi karo. Wiigagaan oo dhan waad u jeedeen Soomaaliyey, shacabka Soomaalida isu jawaabayo, gobolba gobol u jawaabayo, gobolba gobolka kale iska difaacayo, mid hawshuba say u socoto. Marka Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa muddo dowladdan ay jirtay oo sanada waxaan la qaylinaynay oo aan la hadlaynay, dadku waa kala yihiin. Waxaan ogaaday dad badan, dad badan, dad badan oo dowladda difaacaya inay u difaacayaan qabiil, ama madaxweyne ha ahaado ama ra-iisul wasaaraha ha ahaado. Sababtu waxay tahay waxaad arkaysaa oo dareemaysaa markay dadka wax u sheegayaan xamaasadda ku jirta iyo siday dadka wax ugu sheegayaan. Shaqsiga aan daacadda ahayn marka uu wax sheegayo ayay ka muuqataa. Sababtu waxay tahay qarannimada iyo dowladnimadu labadaa nin keliya malaha, Soomaaliya oo dhan baa leh. Dowladduna waxay ku qasban tahay shacabka Soomaaliyeed in ay hadba ka tiiriso siyaasadda gudaha ayaa Soomaaliya maanta muhiim u ah siyaasadda dibadda markii la fiiriyo. Waddanka Ruwanda walaalayaal Waxyaabaha lagu ammaanay oo ay Ruwanda ku horumartay oo number one ay nolosheeda ku dhisatay oo Ruwanda sida aad heer levelkaad aragteen iyadoo gaartay ay dib ugu soo noqotay, waxaa ka mid ahaa siyaasaddii gudaha. Ayuu madaxweynihii iyo xukuumaddii markii ugu horreysay waxay xoogga saareen si ay dib ugu soo noolayn lahaayeen siyaasadda gudaha. Program waxay samaysteen ah inuu qof walba oo Burundiyeysa ama awooda uu bixiyo $1. Wuxuu dhisay dhaqaalihii shacabka Ruwanda gudaheeda. Waxaa magdhow loo sameeyey dadkii dhibaatadu kala gaartay. Dowladdu Ruwanda waxay muddo ku mashquulsanayd sida ay u dhisi lahayd siyaasadda gudaha. Waxaan aada uga niyad jabsanahay anoo ka mid ah dadka dowladda iyo horumarka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliyeed aada uga shaqaynaya, runtii muddona aada ugu mashquulsanaa waxyaabahan iyaamahan meediyaha ku arkayay. Waxaad arkaysaa dadkiioo isugu mashquulsan dowlad goboleedyo, dadkiioo isugu mashquulsan shakhsiyaad la daba joogo, dadkiioo nin walba waxaad dareemaysaa markuu hadlayo inuu qolo kale ama qabiilba qabiil inuu difaacayo, mid inuu difaac ku jiro oo uu leeyahay war anigu maxay ahayd reer hebel baan ahay, halkaasaan ka tirsanahay, halkaasaan ka soo jeednaa, halkaa iyo halkaa waxaa iyo waxaa dani nooguma jirto. Mid waxaad arkaysaa inuu kasoo horjeedo oo uu difaacayo, dowladda isxijinayo oo uu leeyahay waxa ay sheeganayaan waxba kama jiraane. Marka sometimesna waxaad rabtaa in qaran la wada noqdo, Soomaaliya inay mid noqoto, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda maanta jirtaa Soomaaliya inay socoto. Okay, xukuumaddu siday ku socon kartaa marka? Xukuumadda ma waxaan kula shaqaynaa in la qaybiyo shacabka Soomaaliyeed? Sababtu waxay tahay dowladihii shisheeyaha ahaa waxay ku guuleysteen haddaba Soomaaliya waa idiin sheegayaa, waxay moodaan iyagu Soomaali haddaan nahay inaan hebel iyo hebel daba soconno, laakiin goolka hadda naga dhashay baa wuxuu yahay, awal waxaa la arkay dowladdan inay uga duwan tahay dowladihii horeeto, in ay tahay dowlad iyo shacab isku xiran. Marka muddaa laga shaqaynayaa, waxaan waxa weeyaan waa loo fikerayaa, dad baa khubro ah oo khubro ku ah sida dadka loo furfuro. Soomaaliduna waxa weeyaan waa dad afka ay sheekadu kaga hartay. Waa la fekeray, waxaa la yiri warheedhe, ninakan iyo xukuumadda tan iyo dowladda tan sidaan Soomaaliya loogama barane, 30 sanaan shacabkan uu daleel noo yaallo, dalkiisii iyo dadkiisiba aan cunaynay. Ibnu Maxamed soo dhawow, soo dhawow walaal, dhammaan soo dhawaada. Cali Axmed Cabdi soo dhawow. Marka waxaan ku iri sideebaa waxaa la yiri marka shacabkan iyo dowladdan loo kala reebaa? Shacabki iyo dowladdii marka sidee loo kala reebayaa? Waxaa loo kala reebayaa ayagiibaa waxaa laysu tusayaa dhexdoodii cadow laysu tusayaa, waxaa laysu tusayaa dowlad goboleed iyo dowlad goboleedba inay iska soo horjeedaan. Si qabiiliyana baa hadda laysu tusay. Waxaa laysu tusay in shacabkii ku noolaa meesha oo wadaniyaala oo dowladdii taageersan ayaa waxaa laysu tusay oo la yiri shacabka degan meesha la yiraahdo Jubbaland iyo shacabka degan meesha la yiraahdo Puntland waxay kasoo horjeedaan oo ay taageersan yihiin Gaas iyo ninka la yiraahdo Axmed Madoobe. Sheekadii marka dab waxaa dhashay ah, anigu sidaan dareemayo dab waxaa dhashay xaqiiqiyan ah. Kuwii koonfur joogana waa say rabeene, digsigii bay karkariyeen. Markaasaa waxa weeyaan haa Gaasow, haa maxay ahayto Axmed Madoobow, haa hebelow, hebelow. Waxbaan idiin sheegayaa marka, waxaydan u mashquulin oodan isugu mashquulin oo awalba 30 sanaad waxaad isku leynayseen qabyaalad. 30 sanaad dalkaani wuxuu u baaba'sanaa oo u afduubnaa qabyaalad uu afduubnaa. Waxaydan isugu mashquulin oo markaad is aragtaan idin isugu soo haliilin baan idinka sheekaynayaa. Banoonigan waxaa wada oo raba inuu goolkan dhaliyo waa dadkii shisheeyaha ahaa oo Soomaaliya faraha kula jiray. Dadkiibaa hadda waxay ku guulaysanayaan oo hawshoodii hayaan already. Anigu waaba waxaan dareensanahay guulo waaweyn inay kasoo hoyeenba, in shacabkii dhexdoodii la kala jebiye marka oo laysu tuso qabiil iyo qabiil laysu tuso. Waxaad arkaysaa kuwii Puntland oo difaac ku jira, waxaad arkaysaa kuwii koonfureed oo iyagu dowladda isxijinayo oo iyagoo abrinayo oo qaylinayo markay hadlayaan oo dhahayaan maaragtay dadka dowlad goboleedyada ayaa loo joojin, yaan la yeelin, yaan la yeelin. Marka waxaa sawirkii meesha waxa ka baxay ah la doonayay oo la rabay oo ahaa midnimada iyo qarannimada.
Khudbada ra-iisul wasaaraha maanta waxaa ku jira waxyaabaha dastuurka loo sameynaya waxaa ka mid ah in ay socoto midnimada iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed. Waxyaabaha dastuurka loo sameynaya waxay tahay in la soo celiyo qof iyo cod la gaarsiiyo dalka Soomaaliyeed si ay shacabku awoodooda gacanta ugu soo gasho, buu yiri ra-iisul wasaaruhu, oo ay gaaraan fursad la siiyo shacabku inay wax ku doortaan. Sababtu waxay tahay taa haddaan la samaynin oo aan dowladda lagala shaqaynin, qabyaaladu weligeed Soomaaliya kama baxayso, qabyaaladu kama baxayso. Shacabkii baa hadda kuraas isu soo dhigtay, shacabkii baa isu jawaabaya, shacabkii baa midba midka kaleeto uu isxijinayaa, dowladdii baa qaar difaacayaan oo waxay u difaacayaan, runta markaan idiin sheego, qabyaalad bay u difaacayaan. Sababtu waxay tahay anigu dowladda haddaan raba inay socoto, dhinaca qabyaaladaysan ama dhinaca shaqsiga kale ee muwaadilka ah ee Soomaalida ah dhaawici kara kama marayo. Waxa weeye dowladda waa in aan ula shaqeeyaa midnimadu meesha ay dadka Soomaaliyeed ay isaga soo dhowaan karaan. Idinkuna Soomaali haddaad tihiin, ballan waxaa ku qaateen reerba markuu reer hebel maqlo inuu midba midka kale furka tuurto oo nabaradii iyo boogihii la rabay in laga bogsoodo dib loo soo cusboonaysiiyo, kuraas laysu soo dhigto, laysu jawaabo, layska dhigo sidii in dowlad lala shaqaynayo, ummaddii lasii kala geeyo, tashuush iyo madmadowgii ay rabeen gumaystuhu. Sababtu waxay tahay waxaa la rabay waddankan sidii hore looga bartay in lagu wado. Xoogaa dowlad maaragtay waxaa timid tiri war waxaan annaga Soomaali haddaan nahay naguma soconayso. Waxaa la arkay dowladdii shacab dabayaacaya. Arrinkaas aad bay dadkii maaragtay rabay baaba'a Soomaaliyeed aad bay runtii u dhibaysaa. Marka waa in la keenaa ajanto lagu kala jabiyo marka shacabkan oo iyagii laysu tusay inay cadow isku yihiin, oo la yidhaahdo war ninka meeshaa degan, adiga meeshaanaad degan tahay, horumarkaaguu kasoo horjeedaa, ninkaanina adiguu rabaa inuu ku baabi'iyo. Marka waxa weeyaan dee ninkan iska celi. Hab saasoo kale ahaa hadda socda xaqiiqiyan markaan idiin sheego, oo runtii wax aad iyo aad iyo aad Soomaali haddaan nahay inta wax garanaysa in laga hortago u baahan, waxa weeyaan in dadka Soomaaliyeed looga faa'iidaysto qaab qabyaaladaysan. Waa in loo arkaa waddankan in laysla leeyahay, calankan laysla leeyahay, dowladda laysla leeyahay. Dowladdana waxaa laga rabaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee gudaha inay xoogga saarto. Tallaabadii ugu quruxda badnayd runtii maantay dhacday oo aan aad ugu farxay in la dhammaystiro dastuurkii dalka Soomaaliyeed, in aan loo arkin dadkaa xitaa hadday shiraan. Dad baa waxay ku leeyihiin dowlad goboleedyaa shiraya, xaggaa shiraya. War waa la shiri karaa oo waa la shirayaa, oo haddii la shiro dhib ma imaanayo. Shirku waxa haddii la shiro meesha tan cid intay hub soo qaadato cid kale ku duulaysaa ma jiraan. Wixii shiraaya ha shiraan. Annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay waxaa nalooga baahan yahay inaan dowladda ku taageerno isu imaatinka ama isu soo dhowaanshaha shacabka Soomaaliyeed. Qabyaaladda aan iska dayno. Soomaaliya filimaanteenoo dhan, qarannimadeenoo dhan way qabyaaladaysan tahay. Waxa weeyaan markuu qofku qabyaaladaysan yahay oo uu rabo isagoo qabyaaladaysan haddana inuu dowlad iyo isku qariyo qarannimo oo ku galgasho, waxba xaqiiqatan ma suurtoobayso. Sababtu waxay tahay 30 sano ayaa waxa qaadatay filinkan la yidhaahda car iyo wir. Car iyo wirna waxa weeyaan cidna guul kuma gaarayso, cidna horumar kuma gaarayso. Xaqiiqadan markaan idiin sheego, dowladdu waxa weeyaan jaaniskeeda ha la siiyo, dastuurka ha la dhammeeyo. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyadu hadday dhaheen waa shiraynaa, waxba foobiyayaan laga qaadan. Anigu saasaan aaminsanahay. Ha isugu tagaan meeshay isugu tagayaan, waxay rabaan ha ka shiraan. Dowladdu waa inay ahaataa dowlad diyaar u ah dadkeeda in ay la falgasho, inay meel walba ugu tagto, inay la shaqayso. Dowlad goboleedyada naftirkooda waa inay u qabataa shir iyo wada hadal. Ra-iisul wasaaraha waa inuu dadka meeshooda ugu tagaa. Laakiin waxa weeyaan sheekadii annagu haddaan dhahno meediyahanaan ka dagaalamaynaa, oo dagaalkii meediyuhu uu isu bedelay 24-ka saac qoloba inay qolo difaacdo, qoloba qolo kasoo horjeedo, sheekadii waxay noqonaysaa, runtaan idiin sheegayaaye, waxaa dib loogu noqonayaa filinkii 30-ka sano. Kii hubkaa dhammaaday, kii hubka ahaa wuu dhammaaday. Waxaa dib loo bilaabayaa marka hadda mid afka ah, oo waad aragtaanoo nin baa hadlaya, nin baa kursi usoo dhiganaya, wiil baa hadlaya, gabar baa kursi usoo dhiganaysa, qof baa maanta hadlaya, qof kalea u jawaabaya.
Ujeeddadu waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed si midnimadooda loo baabi'iyo oo la isu tuso qabiilba qabiil inuu cadow ku yahay, qabiilba qabiil inuu necab yahay, qabiilba qabiil inuu kasoo horjeedo. Markaasaa waxaa loo isticmaalayaa degaan degaan. Markaasuu wuxuu ku leeyahay anoo hebellaana iyo anoo hebellaana iyo reer hebellaan saa ma qabato. Markaasuu kii kalena wuxuu leeyahay war reer hebellaan maxay rabaan, war reer hebellaan maxay qaadi karaan, ha qaadaan. War marka runtaan idiin sheegayaa, filinka Imaaraad baa iska ilaalinaysaan, shisheeyaa iska ilaalinaysaan, hebel baa Soomaaliya cadow ku ah, hebel baa Soomaaliya saana. Dhibaatada ugu weyn Soomaaliya waxay ka haysataa waxa weeyaan waa shacabka Soomaaliyeed oo aan fahansanayn muhiimadda laga leeyahay. Waa sidaa dowladda naftirkeeda qofkaas soo qoray waa saxsan yahay. Dowladda dad baa waxay ku taageerayaan qabyaalad oo aan qarannimo ka ahayn. War dhibaatada jirtaan idiin sheegaya, qof baa wuxuu soo saaranayaa oo soo xirxiranaya, kursi soo dhiganaya, dowladdu inuu taageerayo iska dhigaya, muwaadiniin kale oo Soomaaliya oo meel fadhiya buu weerar ku yahay. Maxaa dowladda ku taageeraysaa? Marka dowladda waxba kuma taageeraysaa, dowladda dhabarjabin baa ku tahay. Runtaan idiin sheegaya, marka la leeyahay meediyuhu dowladda waxay ku tahay dhabarjabin. Runtii wiil baa maalin dhaweed wuxuu iga soo wacay Xamar, wuxuu yidhi dadkiina meediyaha ka hadla, waana runtii wuxuu ku jiraa dadka maamulka dowladda. Wuxuu yidhi dadkiina meediyaha ka hadla, walaalayaalow dhibaataad nagu haysaan, annaguna waxaan moodaynaa dowladda inaan difaacayno. Dad badan baa hadda waxay u haystaan dowladda markay indha caddaynayaan dowladda inay wax u qabanayaan. Dhibaatadaa nagu haysaan wuxuu yihi yiri wax walba iyadoo waqtigeedii la gaarin ba cirka lagu dhejinaya. Saaka wixii la maqlo waxa weeyaan cirkaa lagu dhejinaya, hebel baa hadlay, wiig baa hebel la haysanaya. Dowladdii marka maxaa u abuurmay? Dowladdii waxaa u abuurmaysa colaad tiro badan, waxaa u abuurmaya cadow tiro badan. Dadka shacabka ahaa waxaa dhexgelaya colaad, cadowtinimo, isnacayb, isirnacayb, kala hebelaysi, kala gobol gobol, kala qabiil qabiil. Qaar baa qabyaaladiiyo qayaxan oo sideedii ah meel lasoo istaagaya. Qaar baa waxaan ku iri entertainmentiba ka dhigtoo shaqo waxay ka dhigteen intay meesha soo istaagaan inay qabiilo iyo dad caayaan. Dowladdan waa la wada leeyahay, calankan ummaduu ka dhexeeya. Dastuurka dowladda la dhammaystirayo ujeeddadiisu wuxuu yahay dowlad goboleedyada aad maqlaysaan oo aad dowlad goboleedyada aad cadowga ka dhigateen oo aad leedihiin dowlad goboleedyada ha la qabto, dowlad goboleedyada yay shirin, dowlad goboleedyada xagga ha laga celiyo. War dowlad goboleedyadan horta ma ogtihiin dastuurka dowladda inay ku jirto, oo dowladda iyadii dhexe markay baaba'day inay dowladdaani iyo dowladahan halle dowladdan sanad bay jirtaa ay kuwii kasii horreeyaba in dastuurka lagu qoray dowlad goboleedyadu dadku inuu dalku dowlad goboleed yahay, dadku inuu qabyaalad ku qaybsan yahay. Waxyaabaha la raba marka in jaanis la helo oo la helo jaanis in laga takhaluso waxyaabahaasa u baahan. Intii ka horreysay marka, intii ka horreysay haddaan Soomaali nahay, runtaan idiin sheegaya, intii ka horreysay marka dowladda waa inaan ku taageernaa oo aan dowladda garab ku siinaa sidii aan ugu muuqan lahayn shacab Soomaaliyeed oo midaysan oo midnimo ka shaqaynaya. Ninka haysta dowlad goboleedka wuxuu ku hadlo iyo meesha uu aado iyo hadduu shiro iyo hadduusan shirin, runtaan idiin sheegaya, hawl annaga noo taala ma aha. Waxa weeyaan dowladda iyo dowlad goboleedyadu maray isu yimaadaanba waa isu imaanayaan, ayagaa wada hadal iyo wada shaqayn ka dhexaysa. Waxa dabka hadda afuufaya oo dabka holcinaya oo meediyaha laga joogi waayey waa shacabkii Soomaaliyeed oo weliba nalagu soo eedeeyey oo aan ugu badannahay dadka yaga hadlaya. Dadka yaga hadlaya waxa qadyaan laga taagan yahay shacabkii Soomaaliyeed oo xitaa na dhegaysanayay inaan dhagahoodii ku afuufno ra'yi iyo filimaan aan ku jirin oo aysan ku fakerayn. Waxaaba laga yaabaa qofka gurigiisa iska fadhiya inuusan qabyaaladba ka fakerayn, laakiin adigii oo hadlaaya oo qof haysta oo dowlad goboleed haysta oo qaaqla markuu ku arko adigii baaba wixii ku dhalinaya. Runtaan kuu sheegaya, filinka marka meesha ka socdaa waxay tahay, runta markaan idiin sheego Soomaaliyey, filinka meesha ka socdaa waxay tahay war dowladdan Soomaaliya, dowlad goboleedyadu dastuurka Soomaalida federaalism weeye. Warku ha idin galo, waxa maanta noo qoran oo noo yaalla waa federaalism. Federaalismka in laga wada hadlo, federaalismka in Soomaaliya sidee mid looga dhigi karaa, sidee laysugu keeni karaa, siyaasadda Soomaaliyeed sidee loo midayn karaa. Ra-iisul wasaaraha maanta khudbadiisa waxay ku jirtay ujeeddada loo qorayo loo dhammaystirayo dastuurka waxaa ka mid ah midnimadii Soomaaliya in dib loo soo celiyo.
Halkaa waxaa ka garanaysaa waxyaabo badan baa weli dhiman. Ma aha dadka Soomaaliyeed marka inay shoog ka qaadaan markay dowlad goboleed maqlaan oo uu qofku qaylo afka ku furto oo uu yiraahdo maxaa ninka dowlad goboleedkaas uu hogaaminaya, muxuu u hadli karaa? Siyaasaddu qofka meeshay doonto sax iyo qaladba isagu wuxuu raba ha ahaado. Meesha tan siyaasaddu qofku wuxuu dowladda iyada iyo shacabka iyadaa Soomaaliyeed ayaday shaqadeedu tahay siday midnimada Soomaaliyeed usoo celin lahayd. Marka runtaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, midnimada iyada Soomaaliyeed waxaan ku soo celin karnaa annaga oo afkayaga ka ilaalina waxa xun iyo annaga oo isku guubaabina oo aanan shacabka Soomaalida aanan isu tusin inay cadow yihiin. Filinkan hadda shidan oo ah Hebeland baa wuxuu yiri saan, kii Hebeland ka yimid baa wuxuu yiri saan, kii kalaa soo jawaabaya wuxuu leeyahay annagu cidina waxba maaragta kama rabno, annagaa isku filan, annagaa isu yeelin. Ujeeddada aan leenahay haddii aan sidaa kusii soconnana waxa weeyaan meeshii shalay aan ka nimid baan ku noqonaynaa. Runtaan idiin sheegaya, meeshii aan shalay ka nimid oo aanu ka dagaalamaynay sanadka kolleyba, anigu markaan xaqiiqatan idiin sheego waxaan ku dagaalamayay midnimo Soomaaliyeed, dadka Soomaalidu inay dib isugu noqdaan. Sheekadu ma ahayn inaan dadka Soomaaliyeed sii kala furfurro oo qofkii u tusno qofka dowlad goboleedkaa degani inuu yahay dowlad gooniya, asaguna inuu isu arko inuu dowladdan Soomaaliya shaqo ku lahayn oo uu dowlad gooniya yahay oo uu isdifaaco, adiguna inaad eedayso oo aad ku eedayso oo tirahdo waryaa dowladdu cidna uma baahna, dowladdu cidna maaragtay ma doonayso, haddaydan maaragtay sida dowladdu rabta idin yeelayn. Ma aha. Dadka Soomaalida wax la yidhahdo solidariteed baa jira. Soomaalida waxaa ka maqan solidariteedkii iyo isu imaatinkii, Soomaalidu way ka maqan tahay. Waxaa marka hadda lagu guulaysto oon anigu aan idin xasuusinaya iyaamaha kan waa naloo fakeray. Waxaa la yidhi war dadkaani madaxweynahani daba yaacayaane, sidee baanu marka u kala furfuraa? Meesha nalaga soo galay marka u fiirsada, dhinacii waxaa nalaga soo galay shacabkaa nalaga soo galay. Marka hadda maanta waxa rafanaya oo isku rafanaya waa shacabkii Soomaalida. Marka waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaalida iyo dadka yaga hadlaya oo wax sheegayaba, waa in aanu u aragnaa dowlad goboleedyada inay yihiin dad Soomaaliyeed oo federaalisama oo dalka wax ku leh oo dalka ka mida, oo hadday hadlaan aanan loo qaadan adduunku inuu gadoomay, oo qofku hadli karo oo uu baahidiisa sheegan karo oo uu dhaliishiisa sheegan karo oo uu ammaantiisa sheegan karo, oo adigu aadan dowladda ka xigin. Dowladdu ayadaa waxaa looga baahan yahay solidaritigii iyo midnimadii dadka Soomaaliyeed ee gudaha ahayd sidii ay isugu soo celin lahayd. Sababtu waxay tahay ujeeddada dowladnimadu ay leedahay oo dhanaaba waxay tahay in dadka laysu keeno, dadka in laysu keeno. Waan kusoo isku dayayaa inaan kusoo qabto Ibni Maxamedo, bal addoon ilaa waanan baabeen. Fiidiyahaaga inuusan shaqaynin ay soo baxayso. Okay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Ahey, anigaa bartay, awal ma aqoon jirin.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowo, soo dhowo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh walaashay, maasha Allah. Barnaamij fiican baa ka hadlaysay runtii, aad iyo aad iyo aad u qiimo badan.
Soo dhowo. Programkan maxaa ka leedahay shacabkan Soomaalida isu faranduleynaya oo waxaan ku iri wax yara markay dhacaanba isu baxbaxsanayo, qabyaalada dadban iyo arrimaha dadban, maxaa ka leedahay walaalkeed?
Wallahi arrintani waa arrin mataqaanaa muxuu ahaaye leh saameynteeda leh weye. Waxayna u baahan tahay horta arrinta waxay kasoo bilaabataa markaad fiirisid dowladda Soomaaliya waxaa loo baahan yahay ruuxadeedu inay qorshayaal la timaado ka duwan hadda qaabka wax loo wado, oo ah dadka xildhibaanada oo ah 275 xildhibaan oo gobolada Soomaaliya matala ayaa Xamar jooga oo Soomaaliya matala oo goboladii matala iyo degmooyinkii. Sidoo kale aqalka sare ayaa jira, golaha wasiirada ayaa jira. Waa in dowladdu ay samaysaa qorshe ah xildhibaanada iyo golaha wasiiradu inay degmooyinkii iyo goboladii ay ka yimaadeen laga soo doorto intay tagaan Ay dadkii dowladnimadii gaarsiiyaan oo ay tusaan macnaha dowladnimadu leedahay. Federaalku macnaheedu maaha in Xamar la joogo, waa in goboladaas iyo degmooyinkaas Jamhuuriyadda Soomaaliya ka kooban ee min Raas Kamboni ilaa iyo Lowyacdo ay mahmaa kaana duruuf, si kasta duruufta ay tahay, ay ku tagaan, mafahanti, ay ku shaqeeyaan. Marka taas waxay keenaysaa markaasi in dadkii degmooyinkii iyo gobolladii ay arkaan dowladnimadii, ay wax ka dareemaan. Laakiin maanta waxaa arkaysaa maamul goboleedyadii madaxdoodii in ay isu tusaan ruuxadooda inay dowlad gooniya yihiin oo ay awoodooda mataqaanaa muxuu ahaay soo bandhigaan, oo shacabka la iska horkeeno, oo social media la abuuro, dhalinyaro badan dhaqaale la geliyo, la yidhahdo dowladda ka hor imaada, aflagaadeeya Nabad iyo Nolol. Hadda waxaan arkayna isbuucyada ugu dambeysay dad badan oo shaqada looga ceyrinaya, sida hadda Kismaayo oo kale ee Jubbaland, Puntland oo kale, dad badan ayaa shaqada looga joojiyey Facebookooda oo mataqaanaa ama madaxweynaha Soomaaliya ay saarsadeen ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay saarsadeen ama kelmadda nabad iyo nolol ay ku qorteen ayaa shaqada looga joojiyey, ma garatay?
Sax.
Marka waxaa umalaysaa halkaas in xoogaa ay ka jirto dowladda Soomaaliya ruuxadeedu inay ka gaabisay wax yar meeshii la rabay maamulka iyo systemka xoogaa inay baahiso. Qolyaha maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada ruuxadoodu in aysan systemkan Soomaaliya inuu shaqeeyo aysan ku jirin ruuxadooda, oo xoogaa umalaysid dana shakhsiyadeed ama qofka is leeyahay xukunkaaga yaan lasoo gaarin, awooddaada yaan la wiiqin, xukunkaaga ama maamul goboleedkaaga haysatid adigu un maaragtay ahow mid kuu gooniya, ma fahanti?
Sax.
Laakiin dadka Soomaaliyeed abay meel kasta joogaan, Soomaalida dowladnimay rabaan. Shalay marka madaxweynaha uu baxayay, uu tegayey Galmudug, uu tegayey mataqaanaa Koonfur Galbeed, ama uu Kismaayo tegayey ama Puntland uu tegayey, dadku soo dhaweynayeen, tuulo kastaa loo istaagayey. Dadku waxay rabeen, waxay isdhahayeen bal maantay uun ka nasta systemkan mataqaanaa aad ku nooshihiin iyo noloshan adag, ma fahanti? Ya marka dagaalku sokeeye wax badan Soomaaliya soo socotay, wax lagu faa'iido ma laha.
Way caddahay dadka gobolada degan inay dowladnimo rabaan.
Aad iyo aad, haa. Maanta Soomaaliya gobolada ugu fiican ama xagga mataqaanaa maamulka ama waqti badan soo hayay waa sida Puntland oo kale, 28 sano jirta. Dadka Puntland degani dadku waxay qabsadaan maaha, maamulka waxba ma qabsan, fahanti? Waxbarashadii waa lacag, cusbitaalkii waa lacag, wax kasta waa lacag, nolosha waa iska adag tahay. Dadku waxay u baahan yihiin dowladnimada. Maanta wadada laamiga iyo dekeda Boosaaso iyo waxyaalaha maamulka uu ku faano o dhan dowladda Soomaaliya ka tagtay, ma fahanti? Marka dadku waxay dareemayaan oo ay taabanayaan inay maaragtay ay u baahan yihiin dowlad Soomaaliyeed oo timaada, waxbarasho free ay helaan, caafimaad free ay helaan, baasaboorkooda meelo badan ay ku safri karaan. Xaq ma aha, qofna ma jecla ama hebelka madaxweynaha iyo kana reer hebel isku tihiin iyo waxaas macna ma keenaysa, fahanti? Qofku rabo madaxweynaha ha ahaado, fahanti? Laakiin waxaa muhiim ah in qofku gurigiisa ku haysto adeegii dowladnimada oo dhammaystiran, fahanti?
Sax.
Marka anigu midaan isleeyahay dowladda Soomaaliya way ka hoos baxday ama hadda inay qorshaha samayso muhiim ah waxay tahay dalkan Soomaaliya dhibaatooyinka haysta waxay tahay dhibaatada ugu weyn haysta waa reer galbeedka oo dowladda Soomaaliya ku caawiya dhanka dhaqaalaha, oo ciidanka AMISOM lacagtooda bixiya, oo iyagu markaasi talooyinka wax ku leh waddanka, ma waa kow dhibaatooyinka Soomaaliya haysta qayb ka tahay. Dhibaatada labaad ee Soomaaliya haysata waa dowladaha deriska oo iyagu ruuxadoodu markasta jecel in lagala tashado Soomaaliya gudaheeda waxa ka dhacaya, ma fahanti? Oo dhibaatada labaad ah. Dhibaatada saddexaadna waa siyaasiyiinta Soomaalida oo marba qabiil isticmaala, markii qabiilka u shaqeyn waayana xulufaysi siyaasadeed isticmaala, marka xulufaysiga siyaasadeed u shaqeyn waaya xagga diinta isticmaala. Marka marba qofka siyaasiga meesha is dhihi karo alla halkaasaa waxaa ku helaysaa uu aadaa, ma fahanti?
Buu ku dayay.
Marka in qorshayaal laga lahaado oo arrinta la kala qaadqaado, marka horeysa magaalada Muqdisho system saxa loo dejiyo, maamulka gobolada sida Puntland oo kale. Marka Puntland shan wasiir dowladda Puntland u matalayso federaalka, wasiiradaas waa inay Garowe tegi karaan, waa inay Boosaaso tegi karaan, waa inay Gaalkacyo tegi karaan, waa inay dadka la soo hadli karaan, waa inay dowladnimada ay baahin karaan oo geen karaan deegaanada ka yimaadeen, fahanti? Ya.
Waayahay.
Sidoo kale xildhibaanada sidoo kale deegaanadaas ka yimaaday. Marka Haddii khilaaf soo kala dhex galo marka
Waan ku fahmayaa. Waan ku fahmayaa, laakiin waynan xoogaa isdhex Soomaalida haddaan nahay waan degdegaynaa xoogaa.
Marka haddii khilaaf
Hadda dastuurkii haddii la dhammaystiro, waxyaabo badan oo hadda uu ra-iisul wasaaraha galabta ka dhawaajiyey oo ay ka mid ahayd midnimada Soomaaliya in dib loo, waa midda naga maqan, way naga maqan tahay midnimada Soomaaliyeed. Waxa keenaya dadku inay qabiil u wada bururaan oo uu qofba markuu qof gobolkaa jooga markuu hadlo inuu kii kala difaaciyo, waxa keenaya midnimadiibaa maqan iyo dadku inaysan fahansanayn qarannimadan iyo soomaalinimadan in laisla leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qaabka dowladnimo.
Tii Tii marka waxaa loo baahan yahay tii inay
Aad iyo aad, taas waa runtii waa arrin aad iyo aad, aad iyo aad. May arrintaas muhiim weeye. Waan arkay runtii social media horta wuxuu ka qayb qaataa sideedaba. Facebook waagi hore maysan jirin oo waxaan dhegeysan jiray idaacado kooban, qofka Soomaaliga xog yar buu heli jiray inta badan, fahanti? Laakiin hadda social media waa meel iska furan, qofku wuxuu rabo soo bandhigayaa. Waxay taasi abuurtaa nacayb bay abuurtaa, dadka way kala fogeysaa, dhibaatooyin badan way abuuri kartaa, wanaagna way samayn kartaa, fahanti, labadaba.
Waxaa muuqda nacayb iyo kala fogaansha.
Marka dowladda Soomaaliya waa in loo arkaa inay tahay
Waxaa muuqda gobolaysigii, ma moodaa inuu soo noqday iyo qabyaaladii?
aad iyo aad qofka Soomaaliga waa inuu arkaa aad iyo aad, aad iyo aad. Social media hadda waxaa umalaysaa in wax badan oo ka qayb qaadanayo, laakiin midda muhiimka waa qofka Soomaaliga inuu ogaado dowladda Soomaaliya inay qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool uu xaq ku leeyahay inuu fikirkiisa ka dhiibto, inuu mucaaradi karo, inuu muxaafid noqon karo, labadaba isagoo fikirkiisa mataqaanaa cabiranaya, in qofna uusan dowladda si gooniya u lahayn. Tusaalaha waxaa umalaysaa dowladda oo kale markii qof ka hadlo Puntland jooga ama qof Jubbaland ama Kismaayo ama meesha la yidhahdo Baydhabo jooga oo kale, in si gooniya loo fiiriyo, la yidhahdo waay adigu maamul goboleedkaasa tahay, ama qof Somaliland xitaa ka hadlaya la yidhahdo idinku waa goosateen oo kale. Somaliland qofka ka hadlaya, haddii dad badan oo Somaliland oo goosashada mataqaanaa aaminsan iyo dad badan oo Soomaali weyn aaminsan, labadaba way leeyihiin. Welina go-aan lagama gaarin oo Somaliland hadda weli Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid tahay. Marka qof markuu fikirkiisa saa u cabiro, ma aha qofka Soomaaliga ee dowladda taageersan inuu fogeeyo qofkii oo yidhahdo maya adiga mataqaanaa waa goosateen iyo waa tagteen iyo laynimo baahna iyo hadalkaaga ma shaqeynayo. Maya, qofkaasi weli muwaadin Soomaaliyeed weye, xaq uu ku leeyahay dowladda inuu dhaliilo, inuu dowladda toosiyo iyo inuu dowladda muxaafid noqdo oo dowladda mataqaanaa uu garab istaago, labadaba, ma fahanti? Dowladnimadana in la kala xigsado ma aha.
Aad iyo aad.
Weli waxaan anigu u sheegaya oo si gaara aan ugu dardaarmayaa, aan si gaara ugu dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha Soomaaliyeed ee mataqaanaa faamil ahaan wada la ah madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha faamil ahaan la ah, in ay aad uga gaabsadaan waxyaalaha qaarkood, ma fahanti, oo nacaybka abuuri kara oo dadka sii kala fogeyn kara, in aysan mataqaanaa isu tusin in ay dowladda ka xigaan dadka kale inay ka xigaan.
Waa dadka waa dadka waa dadka xaqiiq waa dadka xaqiiqatan hadda waxa weeye dadku muujinaya waxa weeyaan, waa runta markaan kuu sheego, waa dad madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha isu xejinaya qabyaalad isu xejinaya.
Sax, sax.
Sababtu waxay tahay muwaadinku marka uu isu xejinayo ninka mas-uulka inuu difaaco qabiil uu isu xejinayo, wuxuu hilmaansan yahay inuu ninka difaacayo mas-uuliyaddiisa iyo sumcaddiisa inuu meel uga dhacayo.
Taas taas dowladda nacayb dowladda nacayb bay u abuureysaa.
Sababtu waxay tahay markii oo aad ninkan xukuumaddiisa aad soo xumaysid oo adigu aad ku gelgelatid oo muwaadiniintii Soomaaliyeed aad sii kala geysid, adoo isaga iska dhigayo inaad difaacaysid, waxaad ku riday runtii dhabarjab baad ku riday.
Aad iyo aad. Sax. Si dowladda shacabka ka hor keentay. Waa aad iyo aad, aad iyo aad, arrintaas aad bay muhiim u tahay.
Shacabkii baad ka horkeenaysaa. Walaalkay, waa mahadsantahay, aad baan kugu mahad celinayaa.
Soomaalida waxaa jirta waxyaala meelaha qaarkood oo
Insha Allah tacaala qofkii kale oo raba waan soo qabanayaa inuu fikrad ra'yi ka dhiibto.
aad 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 iyo aad, aad iyo aad baan ku salaamay.
Haddii kale waan soo gabagabay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay sida quruxda badan oo aad fikradaada noola qaybsatay.
Insha Allah walaasha, insha Allah,
Tacaala inaad dhinacaaga ka damisidna maahane, anu ma damin aqaana si waa qabashada naftirkeeda haddaan bartay, caawa ay ugu horreysa.
insha Allah. Okay, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa waxay tahay oo aan maaragtay aan idinkula dardaarmayaa, Soomaali haddaad tihiin, in aan ka shaqayno midnimada Soomaaliyeed. Mideeda kale, waxaad ogaataan markii qofba intuu meel gambar dhigto oo uu yidhaahdo aniga deegaankayga iyo aniga gobolkayga iyo aniga dadkayga iyo aniga la iima imaan karo, kii kalena uu yidhaahdo adiga maxay ahayd toonay hawshaa wadid waa khaldan tahay, inayna waxba ku guulaysanayn. Ibrahim. Cabdirasaaq waa isku dayay, wuu ku diiday walaalo, insha Allah tacaala. Okay, wuu ku diiday, mindhaa waxbaa khaldan. Marka runtaan idiin sheegayaa, faa'iidada noogu jirtaa waxay tahay shacabka Soomaaliyeed oo inaan ka shaqayno dadnimadeenna Dalka Soomaaliya ay ku jiraan, dastuurka dalka Soomaalida ayay ku jiraan, dalkeena noo yaala ayay, walaalayaal, dowlad goboleedyadu ku jiraan.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Maxamedow, soo dhawow.
Hay walaal, waan dhahoy walaal setin.
Programka waa la socotaa, soo maa?
Wallahi programka adu cabaar baan dhegeysanayey, laakiin macnaha doodiinan baan dhegeysanayay programku. Qoraalkan waa rahay, qoraalka si fiican ba waxba nooga fahmi waayo. Macnaha dee laba erey baa ku qoran meesha. Macnaha waxaan u maleeyey waxaan u
Waxa laga hadlayaa dadka soo
Haa, wad wad.
Maxaa u malaysa?
Ado waxaan is idhi dee macnaha Soomaalidan adu Daarood iyo Hawiya meesha kusoo qortay, dee dadkaasaa macnaha dawladdii isku haysta, saasaan u qaatay.
Soomaalida sida laysugu keeni lahaa oo loo midayn lahaa.
Wallahi Soomaali xibaashii laiskugu keeni lahaa wallahi ma garan karo. Ayadii waa 70 firqeeb hadda usii kala baxday, xilma laisku keenaaba meel laiskaga keenaba garan maysa wallahi Soomaali markaad u fiirsato.
Waa saas, waa saas, insha Allah tacaala. Waxaan isku dayay, abo, waa mahadsantahay, inaan qof kale soo qabto insha Allah. Bal dadkan caawa fikradahooda rabaa inaan ogaado, dadkan isku dhex rafanaya insha Allah. Waa mahadsantahay, xaggaaga ka dami.
Hay walaal.
Walaalo ma lihid baa ku qoran. Okay, waa markii labaad uu ku diiday walaal Cabdirasaaq Ibraahim. Kaamiradii aan shaqeynayna. Okay. Okay, waa ka soconaynaa marka walaalayaal, programkana waan soo gebagabanayaa insha Allah. Waxaan programka kusoo gebagabeynayaa dastuurka uu ra-iisul wasaaruhu dhammaystirayo iyo sida aan ka rajaynayno markii dastuurka la dhammaystiro hanaan wanaagga iyo sida ay dowladdu shaqadeeda ay u socon doonto, siduu galabta ra-iisul wasaaruhu u gudbeeyey. Rajo waxaa igu jirta ah in sidii la rabay ay u dhici doonto. Dadakan aaminsan inay dowlad goboleedyada iyo dowladdu kala tahay, laba dowladood ay kala tahay, uusan shaqo isku hayn. Ujeeddadayda ugu weyn caawa waxay ahayd in loo sheego dowlad goboleedyadu in ay yihiin, ay ka mid yihiin shacbiga Soomaaliyeed, inaan loo baahnayn in lagu mashquulo oo waktiga lagu dhumiyo oo program laga dhigto xaggay ku shirayaan, xaggay ka yimaadeen. Ujeedadeena iyo annaga mas-uuliyadda nasaara Soomaali haddaan nahay waxay tahay, mas-uuliyadda annaga nasaara Soomaali haddaan nahay waxay tahay midnimadeena inaan ka shaqeyno. Dowladda taageerada ay naga rabtaana waxay tahay, haddaan idinku soo celinaya, dowladda taageerada ay naga rabta maaha inaan shacabka kale Soomaaliya u cayno ama aan ula soo dagaalno ama aan u hanjibno ama aan u maaragtay iska dhigno inaan annaga dowladda ugu hiilinayno. Xaqiiqatan waa aniga dadka hadla maadaama aan ka mid ahay, cabasho ii timid ah, war dadkiina hadla dowladda dhibaataa ku haystaan, xaqiiqatan idiin sheegaya. Marka walaalayaal, waxa weeye dowladda ha uga hiilin, salaan sare soo dhawow Maria, ha uga hiilinin dowladda muwaadiniinta kale Soomaaliyeed, ha uga hiilin. Dadka caawa anoo life isoo wada codhan balow waa kulli taasaan insha Allah tacaala iyadana caawa xisaabta ku daraya. Sababtu waxay tahay waad u wareeriseen qofkii oo life ku jira soo wacaysaan, ujeedadiina ma fahmin. Waa dadka iwacaya weeye, dadkoo dhan maaha. Marka walaalayaal, waxa weeye dowladdu waxa weeye shaqadeeda, annaga muwaadiniin baan nahay Soomaaliyeed, dowlad goboleedyadu.
Waxay rabaan bay sheegi karaan, waxay rabaan bay ka caban karaan, qofkay rabaan bay maaragtay, waxay rabaan bay dowladda u bandhigan karaan. Nimanka dowlad goboleedyada haysta oo siyaasadooda ay nala qaldan tahay, anoo kaleeto dadka hadlaan ka mid ahay, anoo kaleeto dadka dowladnimada iyo qarannimada ka midaan ka, waxaa laga yaabaa inay ila qaldan yihiin nimanka dowlad goboleedyada hogaaminaya, laakiin isla markaasna waa inaan maskaxda ku hayaa nimanka dowlad goboleedyada hogaaminaya inay doortaan shacabka meeshaa jooga, inay yihiin niman ku yimid shacabka meeshaa degan codkooda. Looma baahna marka inaan samayno ah deelqaaf, inaan samayno ah in aan annagii iyagii iyo isku qaadno shacabkii iyo deegaankii iyo dadkii meesha jooga intaan isku qaadno aan niraahno maanta Puntland waxaasaa dabacsan tahay, Jubbaland ma waxaasaa dabacsan tahay, maxay ahayd Koonfur Galbeed ma waxaasaa dabacsan tahay, hebelow Galmudugay ma waxaasaa dabacsan tahay, dowladda waxba kama qaadaysaan. Dowladda waxaa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dowlad goboleedyada in loo fahmo inay yihiin dad Soomaaliyeed oo shacaba. Qofku wuxuu rabo sheegan karaa hadday shiraan. Anigu hadda shir baa la shirayaa baa la yiri. Shirka nimanka dowladeed goboleedyadu ay shirayaan, runtii shaqsiyan markaan runta idiin sheego waa kasoo horjeedaa. Sababto waxaan u arkayaa, waxaan ka jeclaan lahaa shirka ay iyaga keliya shirayaan inay ahaato shir iyaga iyo dowladdu ay wada shireen. Laakiin hadday dhici weydo oo iyagu ay shiraan, inaan anagu dhib u aragna maaha. Sababtu waxay tahay wax walbo ay kusoo shiraan iyo wax walbo dhexdooda kasoo baxa waxay la imaan doonaan, waana la arki doonaa. Dowladduna waxay leedahay siyaasad ay ku shaqayso, iyadaa laga rabaa habaynta iyo nidaamka iyo midaynta dadka Soomaaliyeed. Dowladdu mas-uul saaran weeye inay ka shaqayso sida ay isugu keeni lahayd ummaddan, iyadaa laga rabaa. Marka annagu waxaan dhihi lahayn shaqo yaanan ka dhiganin dowladda inaan 24-ka saac shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda inaan ku dhex jirno. Qofkii hadlayaa, walaalayaal, ha ka hadlo horumarka dowladda, ha ka hadlo dowladda waxa looga baahan yahay inay wanaajiso. Yuu ku rafanin, uu ku mashquulin shacabka kale oo Soomaaliyeed oo deegaanada kala duwan ee Soomaaliya degan inuu carqaladeeyo oo shacabkii qabyaalad lagu beero oo shacabkii nacayb lagu beero oo ay shacabkii kala guuraan oo shacabkii ay isku soo jeesadaan oo mid walba midka kala difaaco. Waa habkii la rabay in lagu burburiyo. Runtaan idiin sheegaya, Soomaaliya markii la arkay dowladdan iyo shacabkan haddayana waa soo sheegay inay is haystaan, waxaa falankeeda lagu jiraa hab lagu burburiyo. Habka lagu burburinaya waxa waaye marka in shacabkii dhexdiisii laga bilaabo. Marka sidaas weeye anigu digniintaan idin siinaya waxa weeyaan sida ayaana looga faa'iidaysan insha Allah tacaala. Dowladdana waa inaan la shaqaynaa oo aan ula shaqaynaa dowladda. Muwaadinka Soomaaliyeed dowladda waa inuu ula shaqeeya. Anigu hadda waan hadlaa, waxaan u hadlayaa maalin walba waa inaan idhahda war waxaa hebelow ee dowladdan iyo qabiilkaas iyo qabyaaladda laga hadlayaa ma fiicna. War waxaan ku iri hadda ciwaankayga caawa waxaan ku soo qoray filmaantiibaa la rabaa in la soo celiyo. Sababtu waxaan arkayaa hebeland iyo hebeland iyo hebel kaloo xagga dowladda isxijinayo iyo wax saa isu haysta oo shaqo iska dhigtay. Marka waxa weeyaan filimaanta waa filimaantaan 30-ka sano kusoo jirnay, mana u baahnin inaan dib ugu noqono. Marka waxa weeye ninka qofka Soomaaliga waa inuu ka fekeraa war waxa kan afkaaga ka baxaya nin buu wax yeelaya, ama midkaa isna dhahaya hebel saasuu ku yiri bal adna iska celiyo gambar soo qaadanaya. Wixii waxay noqonaysaa marka soo tuur aan soo tuurtay. Ujeeddada dadka Soomaaliyeed maanta ay leeyihiin maaha. Dadka Soomaaliyeed maanta midnimadooda waa muqadas, dowladda keliyana wax ma qaban karto. Marka dowladda yaan lagu falmartoon, ummadda Soomaaliyeedna yaan la kala jebinin oo derbi dhexdooda la dhigo. Xaqiiqadan anigu idiin sheegaya waa sidaa, dadka Soomaaliyeed yaan dhexdooda derbi la gelinin. Adoo maxay ahayd madaxweynaha isxijinaya, adoo ra'iisul wasaaraha isxijinaya, adoo hebel qabiil u difaacaya, adoo haddii la doono qabiilna qof u difaacaya, laakiin aragtidaaduba iska gaaban tahay oo raba inaad halkaa ka hadashid. Mid baa dowlad goboleed eedaynaya, waxyaabaha uu ku hadlayo waad yaabaysaa. Mid baa wuxuu eedaynaya degaan dhan isku eedaynayo, isku qaadayo oo dhahaya reer hebellaanow idinka maaragtay dowladda waxba kama qaadi kartaan oo idinka dowladdu idinma dhutinayso. Mid waxaan arkaya maanta soo qoraya Puntland ay hanqaraaracu uma dhutiyo. Wareedhe Soomaalaan nahay, sheekada mahmaahda hanqaraaracu waa u dhutinayaayo meel walba oo lagu laga jabiyo. Waxa weeyaan shacabka Soomaaliya waddankan waa wada leeyihiin. Bal ninkaas fikraddaas uu soo qoraya marka wuxuu aaminsan yahay in degaan dhan oo Soomaaliya ka tirsan la yidhaahdo war reer hebelow idinka la idinma baahna, dowladdaana waa soconaysaa. Dhibaatada dowladda aad ku haysaan shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda yaan la cuslaynin, shaqada dowladda yaan la cuslaynin, hala fududeeyo dowladdu inay u shaqayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Runtii markaan idiin sheego, dowladda yaan loo dhigin dhagax aysan u baahnayn oo aysan ka tallaabsan karin. Meel walbana yaan looga shacabyada degan gobolada degan, dowlad goboleedyada waa shacabyadii aad ogeedeen madaxweynuhu markuu u tagay sidai ugu ooyaayeen u rabeen qarannimada iyo soomaalinimada dadka yaa la nacsiiyey. Ummadeenaan wax sheegaysa iyo kuwa aan wax sheegayn intaba mas-uuliyad baa na saaran. Mar walba hadalka waa kusoo celceliya. Laakiin qofka waxaa loo baahan yahay waxa marka uu sheegayo inuu ka fekeraa loo baahan yahay. Ujeedadeedu hadday tahay inuu hebel intuu kursi soo qaato adiga kuu soo jawaabo, meeshaa waxaa ka samaysay, runtii meeshaa waxaad ka samaysay siyaasad foolxun oo aan loo baahnayn. Siyaasadaasaa loo baahan yahay in la baabi'iyo. Walaalayaal, waan idin salaamaya ummadda dhammaan Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, sii sheergareeya hawshaana. Waxa weeyaan qof kasta oo Soomaaliyeed midnimadu afkaagay ku jirtaa. Intaan idiin sheegaya, midnimada Soomaaliyeed afkaagay ku jirtaa. Afkaaga waa in aad midnimada Soomaaliyeed iyo maskaxdaada aad uga shaqaysaa. Dowladdana dhabarjebin ha ku samaynin. Ninka isdhahayo dowlad baa wax taraysaayo, dowlad wax tari maysid. Sababtu waxay tahay dowladda shacabkeeda markaad kala geysid waxay la mid tahay adigoo iyada dhabarka ka jabiyo shaqadeeda kala jabiyey. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin walba meeshuu joogo Allaha ku nabad yeelo, insha Allah sii nabadgeliyo.